Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin bulshada danyarta ah ee ku nool barakacayaasha magaalada Caynaba. Waxaanay bulshadani sheegeen inay ku jiraan xaalad adag, waxaanay cabasho ballaadhan ka muujiyeen barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala iyo iskuduwaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha ee gobolka Saraar. Waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu ka bedelo barasaabka gobolka Saraar. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Degan kaam eena maanu nihina, dad aanu nagu qadhaabta ayaa noola baxay aana noo joognaa. Waxaannu nahay dad addoon lagu haysto, waxaannu nahay dad maamulayaashii loo diray ay ku adeegsadaan, dawladduna noo quwayso oo naloo soo diray oo la yidhi ku shaqaysta, wax allaale wixii ay fuliyaanna run la moodo.
Dadka kaam ee degani waa dad dulman. Dulmi baannu qabnaa oo dayac baannu qabnaa oo midaan yarayn baannu qabnaa oo midaan been ahayn baannu qabnaa oo mid runa baannu qabnaa.
Caynabo deggan gobolka Saraar waxaannu leenahay hayaay naga soo gaadhay. Waxaannu leenahay ma aha dadkana haystaa dad islaamnimo iyo muwaadinnimo iyo dadnimo midna nagu xukuma maaha. Waa dad nagu xukuma ilbiryaalayste, qabyaanad, qiimayn la'aan, xaqdarro. Waa dad nagu haysto, xaqdarro nagu maamula. Waxaannu leenahay xukuumadda, annagu waxba magacyo u kala yeeli maynee, dadku waa dadkii Muuse Biixow kursiga aad ku heshay ee ku saarantahay maanta.
Halkan warbaahinta waxaan uga caddaynaynaa kaam ee baannu joognaa. Halkan waxaa tuban dadka kaam ee deggan ee dulman ee xaqoodii lagu dulqaatay ee ay u heshiiyeen isuduwaha barakacayaasha iyo guddida barakacayaasha iyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku ay u heshiiyeen. Waayo, waxaa caddaynaysaa xildhibaanadii ay soo doorteen baa ka hadlay. Xildhibaanadii ay soo doorteen markii ay ka hadleen, kaamamkaa guddiya laga soo ururiyey ku shubasho ah oo dabeedna difaacay wadaamo goobaa laga soo qaaday iyo oog, iyagoo difaacaya ummadda halkaa xaqaydii la qaatay weeye. Annaku markaa ninna ka guri mayno, waxa jirana waannu ognahay. Halkan waxaa ka dhacday cadaalad darro weeye.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maryamo Salebaan Cashuur. Waxaan deganahay kaam ee. Waxaan ka mid ahay dadka kaam ee degan ee dulmiyan. Dadka kaam ee degani waa dad dulman. Dulmi baanu qabnaa oo dayac baanu qabnaa oo midaan yarayn baanu qabnaa oo midaan been ahayn baanu qabnaa oo mid runa baanu qabnaa. Halkaa waxaanu deganayn 7 sano. 7daas sannadood baa annaga dadka magaalada degan baa nagu shaqaysanayay. Saylad baanuuna wax allaala waxaanaan ka dulmanaynin ma jiraan. Kurahaanu ka dulmanna oo dhaqaalahaanu ka dulmanna oo biyahaanu ka dulmanna oo wax allaala wixii soo gala kaamka annagu dulmi baanu ku qabna. Haddii cadaalad la waayo, cidina joogi mayso, cidina joogi kari mayso. Annagu haddii aanu islaam nahay, dulmigaa walba waanu qabnay. Dawladdaana noogu wacan, maamulka Caynabaa noogu wacan, iyagaana dulmiya. Irsiqana Ilaahay baa bixiya. Irsiqa Ilaahay bixiyo inay nagu cunaqabateeyaan oo maalin walba iyagu faraa intay noogu qabtaan noo taana taaneeyaan oo in yaroo sadha ah yidhaahdeen intaa u geeye. Dee annaba waanu ognaa, intaana waanu ogeyn. Maanta taa ugu dambaysay hay'adda WA 102 ayaa nala soo siiyey. Intaa laydiin sheegayo ee 60-ka ah ayaa naga soo gaadhay. Intii kale meel alaala meel la mariyo garan mayno. Annaba nalama qoro, waanu joognaa. Dushaa nala ka dhaafiya, hoostaa nala ka dhaafiya. 50kiiba qof baa nala ka soo qora. Qofkii qof kale layidhi xursugo u noqo oo laba qoys lagaga dhiga. Waanu ognaho, waanu aragnaa.
Waxaan ka hadlayaa kaamka bariga gobolka Saraar, degmada Caynabo. Marka hore, haddii dhibaata dhacdo oo dadku dad islaama yahay, dhibaatada dhacda in laga warbixiyo waa lagama maarmaan. Markaannu ka hadlayno dulmiga halkan ka jira, muddo doora buu ka jiri. Badhasaabo fara badan baa soo maray. Badhasaabadii soo maray dacwooyinka iyo eedaynta iyo cabashada way ka qaadi jireen dadka cabanaaya, cidda laga cabanayana way u yeedhi jireen.
Golay noqon jirtay, way ka hadlin jireen, ciddii dembile bay dembigooda u xambaarin jireen. Badhasaabka gobolka Saraar iyo isuduwaha barakacayaasha, badhasaabka gobolka Saraar wuxuu sameeyey haddii dacwo loo keeno inaanu ka gurin oo ka qaadin wax cabatina, cidna isugu yeedhin, weliba lagu xidhxidho maatooyinka oo suula lagaga qaado inaanay hadli karin qolada kaamka dhibaatooyinka iyo waxa ay ka hadlayaan iyo dulmiga lagu sameeyey cidda ay ka.
Haddaan ahay codka halkaa ka baxaya, waxaanu nahay dadka kaam ee deggan. Kaam eena maanu nihina, dad aanu nagu qadhaabta ayaa noola baxay aana noo joognaa. Waxaanu nahay dad addoon lagu haysto. Waxaanu nahay dad maamulayaashii loo diray ay ku adeegsadaan, dawladduna noo quwayso oo naloo soo diray oo la yidhi ku shaqaysta. Wax allaale wixii ay fuliyaanna run la moodo. Inaanay runka sheegayn waxaanu ku caddaynaynaa. Wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sidaa amuuraha u dambeeyey. Hay-adda haddeer noo timi 102 ay u soo dirtay, 60 baa laga hayaa. 300oo qof baa degan kaamka. Waxay ku sheegaan oo badho saabka mas-uulka looga dhigay Caynaba uu wakiil kaga yahay 3000 oo 3000 bay ku yaalin liiskiisa. Dowladda Somalilandna xisaabta loogaga gooyaya hay-adaha samafalka. Inuu been sheegayana taasaanu ku caddaynaynaa. Waxaa kale aanu ku caddaynaynaa booyadaha ugu dambayn ee gobolka u shaqeeya ee ay wadaadadu leeyihiin, ee sharciga kale leeyahay, ee yidhi biyaha u geeya, ee nalaga hor joogsaday, ee biyihii caalamka nalooga soo dooray, ee nala yidhi macaaniya ee ummadda ha ku noolaata la yidhi, waa sun oo waa sun oo dhibka ku jira hawshibina aanu haraad u liidanay bartaa nagaga xakeemay. Iminkana ay leeyihiin waxaanu ka nahay xukuumad.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.